Kenya Uhuru Kenyatta shax baa la wada cayaarayaa, laakiin Uhuru Kenyatta shacbigiisaa la socdo. Waxa dacwadii maalintii baddan dowladdan 3 sano iyo barka jirta dib loogu dhigayay, Kenya waxay wax u aragtay, cadow u aragtay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu cadow ku yahay Kenya, uusan ogoleyn badda Soomaaliya in la siiyo sida kuwa hore ay u siiyeen. Xildhibaano fara badan oo wadaniyiin ah way garwaaqsan yihiin, way ogsoon yihiin waxa laysku haysto ay Kenya muddada u celinayso, dib ugu celinayso. Kuwo badan oo wax magarad ah oo calooshood lacayaar ah ama xilkan la weyn yahayne waxay u ordayaan waxaanan garanayn. Turubka waa socdaa, raggu waa ishayaa. Kenya saddex mar bay dib u dhigtay dacwadda. Mar un Farmaajo ha ku dhaafo, mar un dowladdan ha ku dhaafto, ee ha ku yimaadaan camiladaadii adiga kuu shaqayn jiray, dabadhilifkaadii, wax magaradkaagii, kuwa aan wadaniyiinta ahayn ee aan dalka iyo dadka qiimaha uu leeyahay aan garanayn inay ku yimaadaan, kabacdina aad seexatay dheheen Kenya. Waxa laysku haysto horta waa waxaasi. Annagu Cali Mahdina nama haysto, Shariifna nama haysto, Xasanna nama haysto, Danina nama haysta, Axmed Madoobe dowlad Kenya la yidhahda iyo Imaaraad iswataanna haysto. Waxayna cadow u arkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajoy cadow u arkeen. Way ka liqi waayeen, way ka cuni waayeen, way mataqaana way ka dhadhamin waayeen. Damacoodii waa u shaqayn waaye. Camiladoodii iyo dabadhilifyadoodii way soo kiraysteen, dhaqaalo fara badan bay ku bixiyeen. Baarlamanka gudihiisa waa looga adkaaday camiladii Kenyaanka ah iyo kuwa Imaaraadka ah. Wadaniyiintii Soomaaliyeed baa adkaatay, geesiyaashii baa adkaaday, dadkii sharafta lahaa baa adkaaday. Qaranka marka ay xaaladdu halkaa marayso oo laysu yimaado oo dalka la arka in maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ka tago, Kenya waa qaadanaysaa Jubbaland oo dhan, way qaadanaysaa Kenya. Kuuyo Barrow laga bilaabo ilaa iyo Kuuyo Barrow xaggana, ilaa Diidda Canaane, ilaa Diidda Canaane, ilaa iyo Kuuyo Barrow Kenya waa qaadanaysaa, ilaa Raaskamboni. Waayo waxaas maanta taagan ee qaawan ee xilka raadinayo eed adigu taageeraysa waa kuwii shalay badaha bixiyey, waa kuwii shalay xeebaha bixiyey, waa kuwii shalay dhufa badda bixiyey, waa kuwa shalay dekadaha bixiyey ayaa daba taagan tahay oo aad taageeraysaa. Horta cadowga is haysto, dadka ishayo, turubka meesha ka socdo, ragga ishayo waa dowlad Kenya la yidhahda iyo Soomaaliya. Ha la ogaado, Kenya way isku dayday in baarlamanka ay hantido, Imaaraad wuu isku dayay in baarlamanka is hantiyo, laakiin xaqii baa feeraha ka dilaacay oo waa la difaacay. Ilaa ay haddana difaaci waa socdaa. Qof kastoo muwaadin ahoo Soomaaliyeed, laba caawa inoo taalno: inaan Kenya baddeenna kaga tanaasulno, baddeenna inaan Kenya kaga tanaasulno, ama aan Kenya la gurino waxa ay waddo. Labadaasaa inoo taalno: baddeenna inaan Kenya kaga tanaasulno oo aan kaga baxno, faraha ka qaadno, oo aan idhaahno countiga 40 iyo hayee ka dhigo, Jubbaland ka dhigo, aan faraha uga qaadno, ama inaan garab istaagno baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee mushinka Kenya lagula jaalanjagaraynayo, dalka lagu difaacayo, Imaaraadka looga difaacayo Kenya aynu taageernaa, oo ah muddo kordhin ilaa aan dacwadda badda meel ku soo hubanna, aan idhaahno xukuumadda iyo baarlamanka inoo joogay. Hataan taa dhahno waa guulaysanayna. Laakiin inta aad leedahay in adeerkaa oo shalayna dambiile ahaa oo baddan gatay, inta aad daba taagan tahay in adeerkaa oo sharaa'ig watay oo dadkan dadka ka iibsaday, inta aad daba taagan tahay in adeerkaa oo xeebaha Soomaaliyeed gatay, wax dowladnimo gaari mayno. Ka tanaasul qabyaaladda, ka tanaasul cunfiga, ka tanaasul cudurka, dowladnimada taageer. Baarlamanku labaan ka rabnaa: badeennii iyo dhulkeennii oo ay Kenya nooga soo celiso iyo Imaaraadka, dalka oo ay gaarsiiyaan doorasho one man one vote ah. Walaalayaal, waxaad u qabtaa waxaan ordaya ee xildhibaan ah ee taagan ee dastuurka iyo waxa ku hayo, wallahi Kenya u shaqeeyaan, wallahi Imaaraad bay u shaqeeyaan. Anaa inkugu dhaaranaya, anaa inkugu dhaaranaya. Raggaad intaa ammaanayseen baa hadda u galay oo xeradaa galay. Raggaa intaa ku dul dhimanayseen oo aad ammaanayseen baa xeradaa galay, xeradaa jini, xeradaa jinni galay, bullaacaddaa rag badan baa galay. Laakiin aniga iyo ragga ilaa fikirka ah, Kenya intaynu naftu nagu jirto oo ay gabar gabadheed naga nooshahay ama aynu nool nahay ama aynu xor nahay, Kenya dhulka iyaga qaadan mayso, Kenya dhulka iyaga qaadan mayso. Daciifnimay nagu aragtay, dullinimay nagu aragtay, aqoon la-aan bay nagu aragtay, sharaf la-aan bay nagu aragtay, wadani la-aan bay nagu aragtay. Waxaan u qalmin dalkan inay hogaamiyaan oo hogaaminaya nagu aragtay. Taasaa keentay inay baddan damacaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarikay, ninka sagagarka ee sawaabkaa inta warqadda qalinka qaatay saxiixay, Kenya badda u saxiixay, bal wuxuu hadda naga raadinaya noo weydiiya, waa kaas. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, annagaa waalan oo dad majnuuniin ahana, majaaniin miyaan nahay? Bal ninkii sagagarka ahaa oo cid u dirsatay iyo cid wakiilata aan jirin oo inta warqadda qaatay loo inta xoogaa xooqal mataqaanaa xooqal qalinka qaatay baddii Soomaaliyeed saxiixay, muxuu naga raadinaya? Warba ninkii dalkaan u dhibnay madaxweynaha ka ahaa ee yidhi badda anigana baddan ma ogeyn meel lagu qaatay, meel lagu saxiixay, hadday kheyr leedahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa weydiiyey. War maxaad naga doonaysaa? Iimaanka ila kaa qaadi, waxaad naga raadinaysa maxay tahay? Maxaa noogu kaa dhiman? Khayr mas-uul baa tahay, khayr mas-uul baa tahay. Waxaasaa marka doonayo, waxaasaa doonayo iyo kan ku dhahayo qaraxa Kenya ka dhaco waan ka naxaa, kan Soomaaliya ka dhaca kama naxo, waayo carruurtiisaa ku nool, helegaam u degan, guryuu ku leeyahay, ganacsiyaa uga socdo. Kan baaba-aya shaqo kuma lahan. Aduguna daba taaganto, qabyaalaad baad u daba taagan tahay, reer hebelaaw, waxaasoo dhan macno ma keenayso. War meeshaan challenge-ga socdo iyo turubka socdo, laba dowladood baa isu dhutunayso, isu shaxayso, madax iyo qabiira. Weliba shaxdii annagaa mar walba sii guulaysanayno. Kenya way cararaysaa, way sii cararaysaa, way sii cararaysaa, way sii cararaysaa. Waan ceyrsanaynaa ilaa aan godka ku hubsano. War waxay inoo geysteen iyo dhibaataday kuwa inoo geysteen aan ka soo noqonay. Soomaaliyay, aynu baarlamanka garab istaagno, aynu baarlamanka garab istaagno si qarankan loo badbaadiyo. War Kenya meel walbay naga soo gashay, meel kasto ayay naga soo gashay. Shirkadii Soomaaliyeed xitaa inay ka qaadatay rabta oo dalkan laga suro antenooyinka Kenya ee Safaricom ee Habatikana kuwa sasa la yidhahdo, Habatikana kuwa sasa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka caqliyadoodu ay marayso iyo garashadoodu ay marayso garashadooda mahay laygu dhiibaa laygu keenaa oo doorasho 4-tii sanaba dalka ka dhacdo. Annagu maxaa nahay? Bartood yaqaan bar uma kordho miyaan nahay? War waxba nooma kordhaan miya? War caqliyad nooma kordho? War dalka waxba nooma kordho? War sharciyad nooma kordho? War caqli ma kordho? War garasho ma kordho miya? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay wax caqligu geli karo ma ahan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof dumar ah, ragga Soomaalida dumarka waxay u arkaan kontonley bay dhahaan. Ilaahayna wuu ku sheegay ayadiisa kontonley. Dumar ayaa tiri anigu Soomaaliba waxay dhiibatay doorasho way dhici kartaa, dalka way ka dhici kartaa, laakiin hal diidan geed ay ku xoqata ma weydo. Doorasho dalka way ka dhici kartaa xilligii loogu talagalay, xilligii loogu talagalay doorasho dalka waa ka dhici kartaa. Ninkii dood qabo ee ma dhici karta, Ilaahayow ii imow oo ila dood. Bal sharafka iyo caqliyadaa gabadhaa yarta, gabadhaa ku jiro, marwadaa sharafta leh, Xaliimyaday ku jira, fiiri. Xasanna muxuu ka hadlay? Bal isku fiiriya. Hadhowna waxaad leedihiin dumar waayo waa kontonley. Ilahayna ayadiis waa ku sheegay. Caqligu waa loo kala dhashaa, aqoontuna waa loo kala dhashaa. Ninna gabarina dalkeeda inay difaacday doonaysaa oo ay dalkii loo idmaday iyo calaykum assalaam gurmud qaran soo dhowo iyo shaqadii loo dirsaday inay qabatay doonaysaa. Ninna wuxuu doonayaa inta hartay inuu israacsado. Maxaa iga galay? Waan cunayaa. Maxaa iga galay? Waan cabbayaa. Maxaa iga galay? Waan laqayaa. Maxaa iga galay? Soomaali ha baaba'do, carruurtayda ha korto, dhaqaale aan helo, guryo aan samaysto, ilmaadeerada ganacsiya aan sameeyo, South Africa aan ka samaysto, Nairobi aan ka samaysto. Macno aan ahayn oo caqliyadda Xasan Culusow ka guuxaysa ma jirto. Caqliyadda Shariifka macno aan taa ahayn oo ka guuxaysa ma jirto. Qofkana markii uu jaahil yahay, laa yaktab walaa yaqra'. Siyaasaddu aqoon bay u baahan tahay, adeer garashay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. Iska gal ma ahan, iska orod ma ahan. Challenge baa la rabaa aad ragga la challenge garayso. Yaa kaa lagu firaynayaa walaal?
Cabdi Godar Gure Yunis, walaal, meesha aniga kama hadlayo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed kama hadlayay. Dowladdaada waasmaraha waa soo qaldantay. Dowladdaada aad, dowladdaada aad, dowladdaada maaha waxaan ka hadlaya, dalka Soomaaliya aan ka hadlaya iyo Kenya. Marka Etoobiya daris baynu nahay, ixtiraam baa naga dhexeeyo. Abiy Axmedow, naga qabso dadka shacbiyadaada, naga qabso xuduuddaada, naga xiro. Intaasaan uga gudbiyaa, ku dhaafi maayo. Waxaan rabaa qofka markuu noocaas yahay, dowladnimadu ma ahan wax la calaamadaysto, dowladnimadu ma ahan wax qof walbaba iska soo galo. Barashay u baahan tahay, iskoolaa loo galaa, kuliyadaa loo galaa, caqliyad baa la rabaa, waxay rabtaa heridhit bay rabtaa. Iska orod ma ahan, la dhex galo, iska dhex yaac maaha. Jaakadda haddii aad gashato, suudka oo aad gashato, macnaheedu ma aha in aad madaxweyne tahay. Madaxweynuhu maamul buu rabaa, qoboro macigamaara ah oo kula fadhiyo oo kula taliya u baahan yahi. Macallin dugsi la soo ganay, la sii ganay, qaranka lagu sii ganay, sii wada ganay wey qaranka o dhan. Balfiiriya, Shariif la soo ganay, dalka lagu soo ganay, qaranka lagu sii ganay, oo Kenya u sii ganay, Kenya u sii ganay, qaranka lagu soo ganay, waa lagu soo ganay, asna Kenya u sii ganay. Horaan inkuugu sheegay anigu, Shariifna uma yaqaano historically iyo geographically dalkan umaba yaqaano. Dalkan wuxuu soo maray ma garanayo, waxa loo soo maray ma garanayo, qiimaha uu leeyahay ma garanayo, xaduudihiisa ma garanayo, inta mataqaanaa aan leenahay garan mayo. Marka wixi baa loo dhiibay, haadaan buu kala dhacaya. Waa rati layli ah oo inta haama uusan qaadi karin la saaray, meeshuu doona kala dhacay. Guddoomiyaha difaaca qaran Samsam, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Aad iyo aad ayaan kuu salaamaya, soo dhowo. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay dalkani waa lagama maarmaan in la samata bixiyo. Dalkan iyo baddan iyo dhulkan waxay ku soo noqon kartaa inta ay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la challenge garaynayo Uhuru Muigai Kenyatta la challenge garaynayo inaan helno. Wadani kale aan dalka ku aamini karna ma hayno, qof kale oo dalka lagu aamini kara ma hayno. Kii shalay gatay, dhacay, dhigtay, dhunshay, dhurtay kuma aamini karno. Shalay kii dhacay ee dhunshay ee dhurtay ee ka dhistay ee dhacay kuma aamini karno. Dalka laguma aamini karo ilaa aan Kenya dalka ka saarno, xaduudaheenna soo xiranno. Maxkamadan maalmahan bisha saddexaad dhacaysa ee sanadka 2001da ay dhacdo, aan Farmaajo iyo gruubkiisa iyo Mahdi Guuleed ku hubsanno. Ka hor hadal ma lahan, hadal dambe oo aan geli karno ma jiraan lena qof kasta oo wadaniya. Marka haddaa adigu kii shalay na dhacay, naga dhigtay, na dhunshay, na iibsaday, na xaraashtay, dad iyo dunyo waxaan lahayn xaraashtay, aad daba taagantaho, qabyaalo ku daba taagan tahayna, aday ku taallaa. Laakiin annagu maska xor ah, caqliyad xor ah, garasho xor ah ayay nagu jirto oo waxaasoo dhan ka madax bannaan. Qiimaha uu dalkan leeyahaan garanaynaa, taariikhdaa nagula soo barbaariyey oo nala soo baray dalkan uu leeyahaa nala soo baray, waxa loo soo maraa nala soo baray, waxa awowayaasheen usoo maraan, waxay usoo mareen baa nala soo baray, way u soo qadeen, way u soo dhinteen. In dalkan maanta dhayil lagu qaato oo midaan garanayn historically iyo geographically aan u garanayn oo jaahil ah u iibiya ma ogolaanayno, ogolaan mayno. Caqliyadeynanu yeeli mayso, garashadeynanu yeeli mayso. War haddaan annagu Soomaali nahay, shacbiga Soomaaliyeed anay, war baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-addii dalka u sarraysaa tiin, hay-addii dalka u sarraysay dastuuriga hatiin, hay-adda Soomaalida midaysa ay ku midaysantaha tiin. Annagu xisbiga Xasan kuma jirno, nama matalo, inamaka nama matalo. Ninka la yidhaahdo maxay ahayto waxaan yaacayo oo xaraash qaran nama matalaan. Danina waa maamul xaafadeedoo nama matalo. Soomaalida weyneed ee xorta aan nahay, Soomaalidii xorta ah ayaynu nahay. Soomaalida xorta markaynu nahayne, waxa dhammaanteen daniga xaafadiisa iyo afgaduudkaas iyo Xasan la soo galay iyo balaayadan oo dhan iyo anigii halkaa fadhiyana matalo waa baarlamankaas, hay-addii dalka ugu sarreeya sharci dejinta tiin. Dalka adinkaa mas-uulka ah, adinkaa lada weydiinayaa. Waad difaacdeen dalka, meel fiican baad marsiiseen, waad kalbaashteen cadowgii.
Kenyaan is haysanaaye, ilaa aan ka soo dhiraan dhirino kuwii wax magaradka ahaa hadaanta ay naga tuureen, aan ka soo dhiraan dhirino oo aan saa u soo dhiraan dhirino oo aan saa u soo dhiraan dhirino oo aan bannaanka keenno oo ninkii lahaa bahasha gacanteeda soo gelino. Waxaan leeyahay yaanan ku degdegin doorasho. Markay ceelaley heshiisaa xooluhu biyo cabbaa. Markay ceelaley heshiiso ayaa xooluhu biyo cabbaa. Doorasho ma geli karno, tartan lama geli karo, caqliyadna noqon mayso. Maha liigu mahan ku dhiibay afartii sanaba waa inay doorasho dhacdaa. War dalalka dimuqraadiyadda ah fiiriya, war dunida fiiriya, war Etoobiya fiiriya, war America fiiriya, war Yurub fiiriya, war adduunka madaxweyne meel uu ka qaaday soo dhiga maanan arag. Ninba meel buu wax ka qaadaa, meel buu geeyaa. Adigu haddaad cuntay oo waxba bartiyaqaan bar uma korona aad noqoto, wixii alla waxaad haysa iyo lagu dhiibaa intaba dad cuntay, dhul iyo maal qaada ama dherga noqotay, ma waxaad naga doonaysaa in meeshii lagugu soo celiyo? Dal israacay, dad israacay, dhisan, hay-ado dastuuri ah, dowlad dhisan, nidaam dhisan, horey u socdo, dib loo celin mayo, dalkana dib u laaban mayo. Hayhaatay ka tahay doorasho dadban, tuug dadban, xildhibaan dadban, madax dadban, hayhaatay ka tahay. Tareenka ninkii ka dhaca ha ka dhaco. Xalay waxaan dhegaysanayay dood rag waaweyn oo caqli u saaxiiba, garasho u saaxiiba ayaa doodayay. Dadku isku caqli ma ah. Nina xildhibaan buu ahaa, nina wuxuu sheeganaya guddoomiye bulshada rayidka. Cidda u yahay ma naqaan annaga bulshada rayidka. Bulshada rayidkana waa isheeg reexamarka iyo bandhabowga iyo baxarsaafka iyo waxaan u aqaanaa iyo dadkaasaan u aqaanaa iyo gabooyada dadkaas aan u aqaanaa iyo jareerta, dadka aan dagaaladii Soomaaliyeed ku milmeen ayaan u aqaanaa. Laakiin qabaalaadka dhashiikooyinka iyo suwaga watay bulsho rayid ma aha. Waxaa lagu doodaya marka, nin baa wuxuu leeyahay, maxaa keenay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Nin baa wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu caqliyad iyo garasho iyo waxbuu fiirshay, inaan waxba dhici karin uu ogaaday, saasuu marka ummadda ugu sheegay. Ninna wuxuu yidhi, waryaa xukuumad, bal fili caqliga in la kala yaqaanaan kuu sheegaya. Proposal waxaa la yihahdaa proposal ay xukuumadii ay soo diyaarisay, guddi soo diyaariyey, xukuumaddii u keenay, la fagurtay, ka naqaashtay, golihii wasiirada cod ku bixiyeen. Bal fiiriya, inaan dowladnimada la oqoon baan idiin sheegaya. Golihii wasiirada u codeeyeen, la soo qaaday oo aqalada baarlamanka la dhex keenay. Bal fiiriya, aqalada baarlamanka la dhex keenay oo baarlamaanadu ay codeeyeen oo ay si aqlabiyada ku codeeyeen, la qaaday, madaxweynaha loo geeyey, qalinka lagu dugo bar fagaare ah, ra-iisul wasaarahoo fadhiyo, wasiiradoo fadhiyo, dadkii oo fadhiyaan, guddoomiyaashoo fadhiyo, ku saxiixay. Sharcigaa waa dhaqan galay, kaasi waa dhaqan galay. Ninkii cirka, ninkii boodi karo ama iga boodi karo ama iga dheer ha iga boodo aan leeyahay. Sharcigaa waa dhaqan galay. Xalaal maalin cad baa la quutaa. Markaasu wuxuu yidhi ninka hadalkiisana soo watahay, ra-iisul wasaarihii intaa fadhiyey, goobjoogga ka ahaa, xukuumaddiisi waxay ka soo shaqey ayaa waxaa la soo shirtagay. Marka fahamka dowladnimada aanan garanayn, fahamka dowladnimada ayaynan garanayn, aqoon aanan u lahayn. Waa la wada yaacay, waa la wada orday, waa la kala yaacay. Dowladnimo iyo kursi baa la raadiyey, laakiin macnaha oo kursiga leeyahay la garan mayo. Shaqada aad biri qabanaysid garan maysid, waa iska dhex socotaa. Waa dhibaatada jirtay ka mid tahay, dhibaatada jirto ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay marka taasaa inkugu filan aqoon fahan dowladnimada aanan fahansanayn, taasaa keenaysa. Orda dib u eega, fiirsha madaxdii qaranka, madaxweynaha ugu horreeyo, maalintii uu saxiixayay sharciga doorashada dalka, ra-iisul wasaarihii waa ag taagnaa, guddoomiye aqalka sare waa ag taagnaa, kii aqalka hoose waa ag taagnaa. Xalaal maalin cad baa la quutay. Madaxweynuhuna wuu caddeeyey, anigu sharci ahaanta doorashada qaabkaan u rabay ma ahana, qaabkii kale ay noqotay.
Marka in lagu yaaco oo la isdaba yaaco oo maaragtay la yidhaahdo doorasho xilligaan ma dhici karto, waa doqonnimaan leeyahay, waa caqliyad la'aan, waa garasho la'aan, waa fahamka dowladnimadaanaan garanayn. Intaasaan leeyahay kuwa ayaga. Waxaa la rabaa annagu wax sharci ah, hal maalin oo sharci darro ah ma doonayno, laakiin sharciga dalka u yaallaynu rabnaa inaan ku dhaqanno. Intaas in la fahmaa fiican. Qaar baa weli waxay aaminsan yihiin in dhashiikayaashii, hubkii, qoryihii, tiknikadii, dagaaladii wixii lagu jiro, in dalku dowlad ka dhalatay, wax laysku darsaday, dalku hal cadow leeyahay oo la yidhaahdo Al-Shabaab. Maanta reer maanta difaac geli karo, bannaanka u bixi karo uusan jirin, ay dadkuna gacmaha saa uga xiran yihiin, qabiilka jamhadayn karo oo bannaan aadi karo maanta Soomaaliya ha ii sheeg, ma jiro. Been yaa lasu sheegi. Kanaalkii xaaraanta ahaa ee lagu qulqulayay ee daadka ka baxayay ee Tigrayga, Ilaahay baana dhaafiyey, waa soo xirma. Bullaacadii qashinka laga aruursan jiray ee qarandiris kusoo bixi jireen, ee jawaasiista kusoo bixi jireen, ee halaqyada kusoo bixi jireen, ay masaska kusoo bixi jireen, waa nagala owday, waa la owday. Geed weyn baa lagu xiray, lagu soo noqon mayso. Soomaaliga wuxuu ku qanacsan yahay maanta haddii la yidhaahdo Meles Zenawi oo baktiyey baa soo noolaado, idin yeeray Axmed Madoobe iyo Daniyo soo orda, naftuur suudka waa ka tegaya, waa isku buubsinaya, ordaya. Laakiin haddii la yidhahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya adiga ku xukumay ee muslimka ahaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yeerayo, reerkayga maxaa wada yuu leeyahay. Dadka noocaa u duloobay ee loo duleystay ee u uray ee dhintay baynu nahay, ogaana midda ayada. Jawaasiis aabbahood dhintay oo agoon ahaa weli nagu hartay, intaynu ka sifaynayno aan u istaagno inaan gacmaha isqabsano. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Jawaasiis agoon ah oo dulli ah, agoon ah oo aabbahood dhintay baktiyey ayaa inagu haray, ilmihii Zanaawi waa inagu haray. Intaan dalka ka saarayno oo dhaqan xumadii fahamkii dowladnimada dalka laga saarayo, dhaqan xumada aan sida aan dowladnimada u fahanay waa qaab uselessnimo ah, qaab aan garasho lahayn, qaab aan caqliyad dowladeed ahayn ayaan u fahanay. Inta aan waxaa la kala saarayo, la sifaynayo, in yar cagaha dhulka aynu ku hayno shacbiga Soomaaliya, intaa aynu cagaha dhulka ku haynan leh, waynu guulaysanaynaa. Caqabado intaa ka weyn baynu soo marnay, kuwa intaa ka tiro badan baynu soo marnay, kuwa intaa ka waxaysan baynu soo marnay, waan ka gudubnay. Dalkani wuxuu soo maray xilli ay Amxaar gabran Tigraaguna deganaa madaxtooyada, Imaaraadkuna ciidan batalyan ah Xamar u deganaa oo xero Gordon la yidhaha u deganaa oo hubaysan, oo waxay doonaan ay samaynayeen, qofkay doonaan ay dilayeen, qaraxa bixinayeen, argixisada Al-Shabaab hub ku siinayeen. Aynu ognahay maalintii waa la yaabanaa, laakiin waa loo bareeray, gebigood baa lasoo afjaray. Xamaamtoodii wixii haysteenna waa laga reebtay. Adeertan annagaa iskale, iskaga baxa lagu yidhi. Marxaladaasaynu soo marnay, marxalad afka la wada qabsadaynu soo marnay, oo ninkii dalka ila dalkan dowlad kama jirine, niman masaakiin ahoo oo aan dowladnimada fahansanayn oo qaarkoodna macalimiin iskool iyo waxba meelaha bug ah oo aan sharciyaysnayn ahaa ayaa dalkan xukumayey. Wixii doonaa laga samaysanay. Nidaamka dawliga ah iyo sharafka sharciga iyo sharafka dowladnimo dad garanaya maba ahaynba dadka dalkaasi hogaaminaya. Marka waxaa xukumay Xalana laga xukumay, Xalano ayaa laga xukumay. Guddoomiyaha Difaaca Qaran baa soo wacay, waan soo qabanaya. Xalana dalkan laga xukumay, dadkaana laga xukumay. Wixii marka way dhammaadeen, maanta waa la ceeshay. Salaamu calaykum, guddoomiye.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed.
Guddoomiyaha Difaaca Qaran, soo dhawow. Siaad u aragtaa baarlamankii markay arkeen damaaciga dowladda Kenya ee kukuuyada cadowga nahay ee marba dib u dhigayso xilligii dacwadda badda Soomaaliyeed? Ayaguna waxay garwaaqsadeen in 2 sano loogu daro si loo soo xaqiijiyo sugnaanta xuduudaha bad iyo biri ee dhulka Soomaaliyeed, qarankana loo gaarsiiyey sharciyaddii madaxweynaha ansixiyey ee labada golo madaxweynuhu ansixiyay, labada golona ansixiyeen ee one man one vote. Siaad u aragta halkaa?
Maxamedow, waa soo dhaweyneynaa qof kasta oo muwaadin ah Oo dalkiisa ka naxaayo, oon qabiil iyo caloolxumo ka guuraynin, wuu ku faraxsan yahay dalkiisa, inuu dareemo inuu muwaadin yahay, inuu dhul leeyahay, inuu wax diidi karo, dhalinyarada inay wax diidi karto, inay wax dooni karto, inay joyce leedahay ayada ninka ay jeceshahay ee aysan qabiil ugu hiilinaynin. Ay dhalinyarada muhiim ah oo jaaniskan dhalinyarada iskale. Awal waad ogeyd, odayaala waxaa la dhihi jiray odayaal dhaqameedka ha isku yimaadaana. Waagii Xasan Sheekh waad ogeyd, odayaasha dhaqankaa imaanayay. Odayaasha waxaa la dhahaya nin aniga itaabacsanoo xildhibaana keen, ninkaas intaasaan kuu ongolahay. Odaygana oday kaluu keenaay. Weesha dhan badanay ahayd, madaxweyne dan leh, xildhibaan dan leh iyo oday dan leh. Wax dhanba odayaashaa kala guraay. Laakiin hadda waxay noqotay dhalinyaradii inay dooqdaan midkay ayaga rabaan. Shalay maanta markay ayaga dooqdaan, hadduu ku xumaado xataa way ku bannaan bixi karaan, cidduu raba ha ahaado. Oo ayagaa ridi kara, ay codaan kugu ridnay, codna waa kugu soo saaraynaa ay dhihi karaan, way igu goodin karaan, ma fahamtid? Laakiin nin aan adiga wax lagaa weydiin, lacag Carab laga keena lagu soo saaray, waddan kale dan uu leeyahay lagu soo saaray, oday oday usii dhiib, oday oday usii dhiib ay noqotay. Muwaadinka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed maba ogaba horta dhul inuu leeyahay. Markuu codeeyo oo wuxuu ogaan karaa dhul inuu leeyahay. Wuxuu ku xisaab maanta Xasan Sheikh, Xasan Sheikh iska dhaafa, Sheikh Shariif, ma kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday inta cod ku doortaan oo baddaas maanta gadi lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta ka dhiidhin lahaayeen? Laakiin odayaa doortay, odagana lacagaa la siiyey, just maba ku imaaninba. Xasan Sheekh xataa oday ma dooranin. Xasan Sheekh aan dhihina, Sheekh Shariif oday ma dooranin oo Tigraya meesha keenay. Wuxuu ka hor yimid Mina Salaawi, Mina Salaawiyaa meesha keenay oo yiri hubka dhigana, wax walba kuu samaynaaye, ma fahantay? Ninkan Xasan Sheikha laakiin.